Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Wakiilada Cali Xaamud Jibriil oo maanta shir guddoominaya fadhi ay yeesheen mudanayaasha Golaha Wakiilada ayaa ku wargeliyey xildhibaanadii fadhigaasi ka soo xaadiray in xeerka furista ururada siyaasadda uu dhowaan ku soo celiyey madaxweynaha Somaliland golahaasi inay u gudbiyeen la taliyayaasha sharciga si ay talabixin uga soo sameeyaan, kadibna lagu soo celin doono goloweynaha si uu go'aan uga gaadho.
Xeerkii ururada furista waxaa shalay wada fadhiistay gudoomiyaha iyo guddida businesska, way wada fadhiisteen. Legal expert loo baahday in la tashi la sameeyo. Marka xeerkaasi la taliyayaashii sharcigu ku maqan yahay, wixii ay ka yidhaahdaanna goloweynaha la hor keeni doonaa, idinkaa wax ka odhan doonaa haddii Ilaha yidhaahdo. Marka xildhibaanadiina sharaftalana waxaan ka codsanayaa waxyaabaha lagu kala aragti duwan yahay gudaheenna ayaa in laga hadlo, goluhu inuu go'aanka ka gaadho, laakiin inaynu suuqa ama baraha bulshada waa laga qurux badan yahay. Waa intaasi. Xogeynta waxaan ka rabaa inay faafiso ama u qaybiso ajendaha.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.